Halkani waa kaamka Allah Wakiil ee ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Garowe. Waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana inta badan kaamkan jooga ama degan dad u badan dad kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dad kale oo ay soo barakicisay abaartii dalka ka dhacday. Dadka halkan jooga waxay u badan yihiin dad naafo ah iyo dad waayeel ah, dad kale oo iyaguna ka shaqaysan jiray magaalada Garowe nolol maalmeedkooda oo intaas ay noloshooda ku tiirsanayd. Dhowaan ama 1dii Abriil deegaanada Puntland waxaa ka dhaqan galay bandow lagu soo rogay guud ahaanba deegaanada Puntland si markaasi looga hortago caabuqa coronavirus oo cabsi weyn laga qabo. Haddaba waxaynu weydiin doonaa dadka kaamkan degan bal sidaa uu u saameeyey bandowgaasi, maadaama intooda badan ay muruqmaal ahaayeen, noloshoodana ay ku xirnayd maalinlaha ay soo shaqaystaan ama waxyaabaha ay maalintaasi magaalada kasoo shaqaystaan. Waxaan la joogaa qaar ka mida dadkii kaamka. Shariif Maxamed waxa uu ka mid yahay odayaasha kaamka. Bal Shariif, kusoo dhawow Raadiyo Daljir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore xaaladiina iyo sida bandowgan idiin saameeyey.
Marka u horeeya horta waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir oo aad iyo aad bulshada wax ugu qabta. Waxaan mahad weyn u celinayaa sida dowladda Puntland. Aniga aad ii jeedid waxaan joogaa Garowe 42 sano. Waa qof aan i aqoonin ma jiro. Magacayga waxaa weye Shariif Maxamed Cali. Waxaan ku magac leeyahay Shariif Badhabadha. Haa, Shariif Badhabadha baan ku magac leeyahay. Ha ahaato, marka bandowga aad iyo aad buu wax noogu saameeyey, waxna noogu dhimay.
Maxaa ka mid ah ee saameyntu idiin geystay?
Waxaa ka mid ah lacagtii waxaa la qaadanaya cishaha marka la aadamo ayaa la qaadanaya. Magaaladiina ma socon kartid. Naagtaad ka tagtay biil bay kaa sugaysaa, hunguri bay kaa rabtaa. Mar allaala markaad oo ma garatay aad lacagta soo qaadatidna dhab waab lagu qabanaya oo lagu qadanqadinaya oo lagu xiro. Haddii lagu xiro beri subaxdiyaa lagu soo daynaya. Ilmihii aad saaka ka tagtay oo biilka kaa sugaayeen meeyey.
Waayahay, maxaad ka shaqaysaa adigu oo lacagteeda?
Anigu waxaan ka shaqeeyaa dhagax. Dhagax laanahay. Subaxdiiyaan baxaa, habeen cishadiiyaan imaadaa, kuuli baanahay. Hadday u badato waxaan soo qaataa 400.
Waayahay, markaynu eegno dhinaca saameynta dhaqaale ee bandowgani uu idinku yeeshay dadkiina kaamkan degan.
Saameyntuu nagu yeeshay waxaa weeye guriga guri ku jirow baas naga dhigay. Gurigaa ku jirow, guri ku jir. Haddaad bannaanka u soo baxd imaa lagu qabtaa, imaa lagu qabtaa, adoo jaraynaad soo baxaysaa. Waa istaagtay dee shaqadii. Haddaa habeen 5 saacaan qaadanaya, magaalada ay bandow tahay oo liis qabanayo, anigoo waayelaya intii liiqoqoor gami lahay gurigeygaan iska joogaa, Ilaahayaan tuugaya.
Ma jirtaa wax kale oo aad ka shaqaysan karto?
Wax kaloon ka shaqayn kara ma jiro. Waxa maxaan kaloo ka shaqayn karaa? Shaqo kaleba ma taalle. Mas-uuliyaashaan dhaqaa.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, bal sida uu idiin saameeyey bandowga iyo weliba dhinaca maceeshada iyo.
Bandowga horta waa na saafay. Midda koowaad dad na saafay, guryaha baan ku oodanahay unugii ilmahayna iyo adooga cid naga baxda ma laha. Raashinkana korasba naaga kacay. Kiilada bariiskad maxaa la gadanaya 20-ka, haddana maxaa gadan 25aan gadan ooynaa. Ilmihii unugu waa ku oodannahay. Caaga biya jirgaanka 20 kunaan gadanaa oo maciinka yeerka maxaan gadanaa isuguna 5 kunaan gadanaa. Wax meel noo roon ma lamac. Sokorta iida rubacan gadanayni 6da kunaan gadanayni 7 kunaan gadanaa. Marka waa rafaadsan, dhibkaasaa na haasta. Ilmihii unugu waa oodan, waa iska hor imaana, raggii unugu waa iska hor imaanay. Saan hadda loo taagan yahay saaka dabkayga lama shidin. Ilmo agooman baan haasta oo 10 eh, waan iska fadhiyaa. Allahan suga. Ilaahay maxaan ka baryaa addoomankaas Ilaahay noo soo hagaaji, inse Ilaahay wax khayrka noo soo dhiibo, ase Ilaahay ilmanka noo kala furo. Aan Ilaahay ka tuugaynaa cudurkanse Ilaahay gees naga maran, Ilaahay ka tuugaynaa. Ninkii ani cala isku qaylin buugtaas iga geli, ana xaggan wax uraadinaa gaargacanaan wada gaargacanka kaas gacantaasaan ka jabnahay. Gaargacanka haddii aan jiidi gaargacanka wax waa ku soo wa'ay. Shaqada maxaan shaqa qashinkaasaan ka shaqaystaa, qashinka wax waa ka soo waaya. Aniga saanan u fadhiyaa, gacantaas naafaa ka sii eh. Ilmihii waa 10, waa agooman, maxaan siiyaa? Kolkii ninkii asbaxana maxaa waaba liixiraa aniga qola liigu xooraa aniga wadnaa ii diida walaali baa fadhina saas.
Marka camal la'aantii baa labadiiba.
Camal la'aanta labadaanu camal la'aan u fadhinaa. Wax isaa weysanooho ma laha. Nimay nimay naagay ma jirto, waa liiscotinooya, waa nugaaba gaajaysan. Ilmihina saas iyoog fadhan walaale. Ilaahay maxaan ka baryaa addoomankaas Ilahay wax noogu soo dhiban, Ilaahay ka tuugaynaa. Macaashadina koray ka ay naaga kacday haa.
Waayahay, Cabdi Cusmaan oo haatan waxaan la joognaa gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka kaamka Allah Wakiil. Cabdi, soo dhawow. Bal adiguna nooga waran saameynta dhaqaale ee bandowga idinku yeeshay.
Assalaamu calaykum. Marka hore Radio Daljir waana nii salaamayaa. Munaasabad aad noo imaateen 100% waa idinku mahadnaqaynaa, maadaama mugsantahay hadda waqti cariiri aan ku jirna. Haddane cariirigaasoo ah annagoo horta hore iska danyar oo dadka u liidanin ayaa haddana oo kastii aan mugsan tahay aan masahaayadaha aan ka daninayna oon u baahnayn mugsan tahay ina nalooga dayactir balgaajada annada 4 bilood intaasay iyo wax naga shaqaysan oo xeeladan curyaamiin iyo ay u badan tahay, danyar ay u badan tahay, ayaa haddana cudurkan hadda yimid as nagu saameeyey, xakamad maxkamad bandow as nagu rogi. Siiba annaga hadda waan ugu darana haddaan barakacayaal nahay. Barakacayaalka mugsantaha maanta cariiriga ay ku jiraan kii muruqa shaqayska ay hataa waa soo cadibnay, maadaama ay ka dhacday meel kastaba ay ka dhacday cunaqabateen xagga cudurkan xaggiisa ah oo ay nagu qabatay. Marka waxaan u codsanaynaa dowladda Puntland, waxaan ka codsanaynaa dadkan mugsan tahay hadda xayraadda ay ku dhacday xal inay u raadiso oo guryaha ku xayiran oo waxay isla haasaan ayna jirin.
Waayahay, dhinaca saameynta dhaqaale ama maceeshada oo kale ka waran, wax isbedela ma idinku yimi?
Haa, maceeshadii kor bay noogu kacday, waa nagu qaaliyowday. Saxankii bariis, haafka bariiskaay 2500 noqtay, laba ma aha, 25 ayuu noqtay. Kiilada bariiska way tagtay, waxay tagtay 25,000 ay tagtay. Saliid ayada meeshin 5,000 ku gadanayna waxay tagtay 7,000 iyo 8,000 ay noqotay, intii yareeda laguntahay, qasacadii laguntahay. Annaga oon haddana waxaan isla haysana ayna jirin ayoon haddana badeecadii ay saas noogu kacday. Saas la aawgeed dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheeda iyo wasiiraheedaba iyo wasaaradda arrimaha gudahaba waxaan ka codsanaynaa iyo baarlamaankaba waxaan ka codsanaynaa xal dadkan sidas ku noolaan lahay xalkeed inay noo qabtaan.
Saafi sidoo kale waxay ka mid tahay haweenka ee kaamkan takan ee barakacayaasha. Saafi, soo dhawow. Bal waxaan rabaa saameynta maceeshada iyo weliba dhaqaale ee bandowga uu idinku yeeshay.
Baayo, waa salaamantahay. Marka hore Raadiyo Daljir, maxay tahay saameyntuu nagu yeeshay magaalada bandowga la saaray? Aad iyo aad bay micnaha markaas dhibaato weyn noogu keentay. Arqabadooyin badan baa nala soo wajahay markii bandowga magaalada la saaray. Arqabadooyinka badan oo keentayna waan ognahay. Ilaahay naga qabtan baan leenahay cudurka. Maxay tahay sidoo kale dhibyaasha badan oo dhaceen. Xagga maciishada haddaan ka hadlo, qaali bay aad iyo aad noogu noqteen. Wiyeerka qaraarkan haddeer dhaansanayo ood ujeedo, maxay ahayd, 5000 baan ku dhaansanaa dowladdii hoose. Mise sidoo kale annagu danley baan nahay. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo inay maxay ahayd wax laga qabtona loo soo gaaro. Roobka hadduu dao bacyo ma haysano, bustooyin ma haysano. Hadduu Ilaahay idmo marka annagu waxaan nahay Ilaahay baan wax ka rabnaa, Ilaahay wax ka sugaynaa, laakiinse dowladda hoose sidoo kale.
Waayahay, maciishada markii hore hadda kiilada bariiska oo kale ama raashinka maxaa laga siiyaa?
Kiilada bariiska waxay ahayd 20, haddeer 25 baan ku gadanayaa. Ninkaygu maanta kula tobanna shaqo maba ii qabaninba oo wuu iska joogaa magaalada bandowgii la saaray la arjigeed.
Markii hore muxuu ahaa marka bariiska?
Bariiska markii hore wuxuu ahaa 20 kiiladii, haddeertana waa 25,000 lacaga.
Marka maciishada oo dhan miyaa kor u kacday mise qayb ka mid ah?
Maya, maciishadoo dhan baa kor u kacday, qayb ka mid ah ma wiyeerka qaraarka niciimtaan shubanayna 2 doolar iyo bar ku shubanaynay, $3 iyo bar baa shalay laygu shubay.
Waayahay, marka maxaad shaqadaada maxay tahay?
Shaqadayda gaargacan baan wataa, magaaladaasaan ka shaqaystaa, qashinkaan daldalayay iyo qurunkaan soo qaadayayba intiiba waan ka joogaa, xaafaddii baan iska joogaa.
Waayo, marka haddii aad ka joogtid haddeer maxaa noloshaada ku dabbartaa?
Haddeerta Ilaahay baan sugaynaa, nolosheeda maxaan ku dibataa? Ilaahay wuxuu siiyan baan iska cunaaya. Ilaahay waxaan ka baryaa mise maxay tahay aan ka codsanaynaa inay micnaha waxay Ilaahay noogu soo dhiiba addoomadan noo keenaan.
Ma jiraan hay'adaha deeqda bixiya oo kale ama si iskiina idinku aad isu abaabushaan wax wacyigelina oo kaamkan ka socda, hadday tahay dhinaca caafimaadka iyo dhinaca nadaafadda, ma jiraan?
Ma jirto, wax ka jira male, wax guryaha ka soo bixi karaaba ma jiro.
Ma idiin yimaadaan kooxo caafimaad?
Caafimaad waxaa yimaada kuwa tilaalka, ilmaha yaryar bay tilaalaan waana ka socdaan. Hal saac ama 2 saac ay shaqeeyaan. Haa.
Baahida ugu weyn ee haddeer aad qabtaan maxay tahay?
Baahida ugu weynoon qabno waxaa weeye in bandowka lanaga qaado, aan shaqaysano, haa, oon ilmahayna u shaqaysano.
Hadda waxaad ka dhawaajisay qoryaha ama xaabada oo kale ina laga joojiyey. Marka xaabada marka hore maxaa ku
Siisaa?
Naagahayna noo foofi jiray, waa noo soo guri jireen, waa noo keeni jireen. Hadda xaabadii baaburay soo saari jireen, baaburay ay ku keeni jireen. Hadda haddii la arko waaba la xirxiraaba, ayagiyaaba baxar kala galaysa, adigaaba baxar kala galay. Haddaad raadisid oo u tagtid, baxar kalaa galaysa, ganaax iyo dhibaato iyo qaxar. Annagana dhuxul si loo shito ma naqaan, saafigaas ma naqaan, waxaasoo dhan ma naqaan. Unug xaawadaasaan shidin jirnay iyo qoryaha. Haa, xaawadiin waa la joojiyey ilaa wa ilaa saafigaas shitaa la yidhi. Saafigaas danshadana waaba ka baqaynaa inay nagu qaraxdo.